Muxuu yahay? Muxuu caalamka ka yahay? Muxuu tari karaa Somaliland? Muxuu kusoo biirin karaa? Muxuu qaban karaa? Horta midi waa taa. Dalka Israa'iil lahayd dalalka adduunka ugu awoodda badan, Iiraan oo bariga dhexe xariifinaysa wuxuu ku sameeyey baynu arkaynaa. Maalin kasta Donald Trump iyagu laga maslaxa, iyagu maslaxaad la joogaa gabal waa Iiraan. Iiraanna 50 sanay dib u celisay Israa'iil. 50 sano waxay u geysatay meeshay qori kabriid ku qariyeen baa kuri madfac bay ku dhufatay.
Waa gartay.
Israa'iil Iiraan horta way burburisay. Alla wax u hadhay Iiraan horta ma jiro. Waa talabaadee, horta qoladan Soomaaliya ka soo hadasha ee dee meesha ee ilmada social media la joogtiya bar, horta waxaan leeyahay, war horta Xuutiyiintu madfacay soo tuureen. Horta intii Siyaad Barre reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ka dilay in badan kama dilayo inan yaroo Xuutiya macawuus xidhan oo xogay ticsiya cunay oo qaadoo garaabo oo taqsiintu buuranta madfac uu soo tuuro. Daraawiish midkii dhiikadii iyaa og buu yidhi. Horta annaga iyo Xuutiyiintu weligayna jaar baanu hayn. Dee waxaan ku yidhi laygamana dardaar wari aniga inan yaroo Xuutiyahoo nigis futada ka doloola xidhanoo seven qori sebena sito madfacu soo tuurana 10 Ciise Muusoo dee iyaga laftoodan waxba ka dhicin oo gubtay oo meel ku garaabaynay horta uu dilay wax alla wuxuu tarayaa ma
Ninkani ma Ciise Muuse necab yahay? Warde maxaa Ciise Muuse waxa weeye Xuutiyiinta iska galay?
Maya dhamuudka yara gal horta. Mayda horta lambarbaruun bay soo weerarayaan horta gaadi. Marka horta intaasu waxyeelaynaya. Marka horta
Horta qabiilada naga daaya, qabiil ayaa laga hadlay, qabiilka naga daaya.
Wey marka horta marka horta qolada Soomaalida ee horta koonfur joogta waxaan isiriniyo malaa dagaalkana si kale u yaqaanaan, Xuutiyiintana si kale u yaqaan, diinta Islaamkana malaa niyo dee diinta Islaamka ee Islaamku haystaan ma haystaan, diin kale mala haystaan iyagu.
Waxbay falaqayn siyaasadda falaqayn.
Anugu aad iyo aad baan ula yaaba. Diinta qabiilkay haystaan, diinta isqarxinta iyo Al-Shabaabtay haystaan, laakiin diinta Islaamka annagu waxaanu haysanaa Sacuudigu haysto, Gadar haysato, Imaaraadku haysto, de wadamada Carabta intaba Israa'iil waxaan ku xad kale leh, xuduudda la leh ee la dhiilgareeye ee la saaxiibka safaaradahooda ka furan yihiin. Horta diintay haystaan baanu annagu haysanaa, ma garata? Halkay ka galaanna waanu ka gelaynaa annagu. Horta yaana horta taana loo dirda waxbana yaana loogu soo gabanin. Israa'iil Somaliland maxay tari kartaa? Horta Somaliland Israa'iil waxay taraysaa xadkeedii berriga iyo keeda badda iyo kii cirkaba intaba way sugaysaa. Iyo fiisahani waxaan Xasan Sheekh Maxamuud la meeraysto iyo bahabahaadan adduunka loogu shakarto waxaas way soo xidhayaan maalin dhow. Ciidankii waa la tababaray, badda waxaan ku raadaaladii waa lagu soo xidhay, badda cas ilaa Baabalmandab Israa'iil baa ilaalinaysa iyo ciidanka Somaliland ee tababarana la keeni doono. Biyahay naga caawinaysaa, aqoon wax badan bayna taraysaa. Israa'iil waa dowladaha maanta adduunka ugu quwad weyn caalamka, dhowr 200 iyo dheeraad dowladood baa lagu tilmaamaa. Israa'iil 10-ka dowladood ee adduunka ugu awoodda badanee full powerka abay horta ku jirtaa. Maraykanna waa la saaxiib, hadday tiraa samada qaba wuu qabanaya Maraykanna. Marka inan yaroo Soomaaliya intuu Muqdisho ka soo hadlay, cambuulo ka soo dhargayo.
Mawlidu markaa Ciidagale markaa Yuhuuddu taageersan yahay, saasaan u fahmay. Waa ku wada socotaan arrintan.
Qalbiga ka ooyay Yaa.
Ciidagale markaa Yuhuuddu doonaya, waa ku wada socotaan arrintan miya?
War meesha qabiilada Qabiilka naga daaya, qabiilada qabiilada naga daaya.
Annagu soo waar Somaliland adigu
War Somaliland ma arrinta Yuhuudda laga hadlayaa? Waxa weeye Ciidagalo markaa Yuhuudda raacdeen idinna soo ma?
Inaar yuhuud maynaan raacina, danaheenaynu raacniyo aqoonsigeenna iyo dalkeenna horumarkiisaynu raacaynaa. 30 sano, 35 sano halkaa fadhinay dalkii horreeyeyna dadka wadamada caalamkana kala badhna qasab bay aqoonsiga kaga soo qaadaysaa Israa'iil. Maalintii habeenkii Qaramada Midoobey laga dooday waxay samaynaysa waa adiga arkayay, miiskay garaacaysaan kuuri. Maraykanku wuxuu yidhi Israa'iil wax alla waxay aqoonsanaysa xor bay u tahay. Markaa niman yahow, anigu waxaan idiin sheegayaa dalkeenni iyo dadkeenniba waa la aqoonsaday. Aqoonsigu waa mid dhaba. Cabdiraxmaan Cire wuu soo saxiixayaa. Waxaan kuuri
Way maxaa khatar eeg, waxaan ku weydiinayaa maxaa khatar
maalin dhow xafladaha lasii diyaariya baan leeyahay anigu.
May cadaw, waxaan ku weydiinaya khatar ma jirtaa ama waxyaabo dhibaato Somaliland ku ma jiraan? Faa'iidada waad sheegtay, khasaare ma jiraan?
Inaadan horta adduunka gebigiisa laguu sheegaya qofka bini'aadamku wuxuu u nool yahay wax la dhaha Vorteil iyo Nachteil. Waxa weeye wax la yidhaahdo khasaariyo faa'iido. Eeg, adduunka gebigiisaa noocaasa. Nin xaaskaad guursanaysa baa laguri waxay leedahay waxaa laga yaabaa inaad ku guurka laftiisa laga yaabaa inaad ku khasaarto, waa qof dumaraad guursato, ama aad ku faa'iido. Marka horta taa lagama fikiro, waxa laga farkiraa waxa maskaxdaada ku jira iyo ujeeddadii halkaad u guurayso iyo halkaad ka tegayso. Innagu waxaynu ka guuraynaa qariiradii madoobeyd ee ay ku urursanaayeen Soomaalidan maxay ahayday iska cambuulaysataa ee waxaan ku meel kasta adduunka ceebta oga baxday ee ilaa inamada yaraa sidoo baasaboor diblomaasi adduunka cid walba siinayaan. Marka horta dadka noocaasa ee bilaa sharafta ah baynu ka guuraynaa.
Waxaynu u guuraynaa caalamka aqoonta iyo waxbarashada, caalamka horumarka, caalamka adduunka hore saaran baynu horta u guuraynaa. Marka qofka bini aadamka ee doonaya inuu dib inoo soo celiyo, innagu waxaan leenahay dib u noqosho ma jirto, horaa loo soconayaa, dalkeenni waa la aqoonsaday, horumarka aynu la jaan qaadno. Waxa la dhahdaa Israa'iil waa caynkan, inagu diinta islaamku dadka ay haystaan, diinta islaamku waynu haysanaa. Sacuudigaa haysta oo Israa'iil la saaxiiba, wax isweydaarsadaan. Waxaan kuuri Masar baa ka mida, Turkigaa ka mida, Gadar baa ka mida. Qofka diinta in dadkaasi haysane kala haysto, dee adigaa soo caddayn doona, ma garata? Anigu Israa'iili baan hayna maan odhan, Israa'iilina maan raacin. Diinta islaamka muslim dhabahoo sunni iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah le baanay. Dee waxaan kuuri qof meelay kaga taala diinta islaamka ma jirto, qofku danihiisa ma raaci karo. Qofka bini aadamkii waxa weeye wax alle wixii faa'iida ugu jirta dantiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa midna aan waxba yeelaynin wuu raacaya. Adduunkanna waxa weye aqoonsiga laguu sheegayaa, war may aqbashay aan ku aqbale eh, may waxaan wata ma yeelaysaa, waxaad wadataa ma garanaysaa? Marka dadkan waxa weeye wuxuun baa la isweydaarsanaya, aqoon baa la isweydaarsanaya. Qofka bini aadam aqoontana waxaa la yidhi cilmigana hal alla halkay doontaba haatee, horta cilmiga waa loo mara, diintu may soo xakamin. Qofka daalibul cilmiga ah halkuu doono u tegaya cilmiga u doona. Marka horta diinta ha ka dhigina wax kooban oo afarta oday ee Muqdisho joogiya Sheekh Cali Weji soo gooyey iyo ma garanaysa wax siyaasiyiinta Soomaaliduna gebigeedu marka siyaasiyiin iyo qabyaaladaystay wada noqotay. Marka anigu qof yaroo qabyaaladaystay, qof yaroo qalbadu xanuunaysa, qof yaroo Somaliland aqoonsigeeda ka xun, aniga horta wax iima tilmaami karo, iimana yeedhin karo. Dagaal iyo mawlida waxay noqotay madaafiic. Waar Siyaad Barre 5 milyan buu ka dilay reer soo Hargeysa iyo Berberaan dhulku dhigay iyo waxaan kuhi Ceeri Gaabiyo adduunka oo dhan. Maxaynu u noqonnay? Ninka maanta intuu halkan soo qabsaday inaan yar intuu inooga sheekaynaya Berbera iyo Xuuti soo duqaynaya oo ayuu aniga doonaya inuu iga sheeg. Marka horta dadkan horta waa dadka fikirkaa aaminsan ee fikirkaa xambaarsan, dadkan koonfurta ku nooli. Horaa loo sheegay oo waa la qiimeeyey, waxa la caqligoodu wuu ka hooseeya caqliga bini aadamka xitaa horaa loo sheegay. Markaa ni qof caqligiisu caqliga EQ-ga bini aadamka EQ lowa inuu inoo sheego, innaga inoo tilmaamo weyga iyo meeshii ruudkaynu marayno, horta innagaabay ceeb inagu tay. Marka waxaa leeyahay Somaliland way guulaysatay, horumarkana ha laga shaqeeyo iyo maxay ahayd.
Way, marka adigu waa taageersantay 100%, way.
Waa taageersan, waana soo dhaweynaya.
Bal ii dhiib waayaa daba Mawliido, aniga 2 midh ama 3 midh.
Waxaan siinayaa awrka cirka horta siinaya kaadi.
Waar mee ma laha ii kaadiniyo Mawliido, haddii kale waanu kaaga xitna ixtiraam de inaadeer waan ku ixtiraamnahay. Waa ku sidee?
War horta ii kaadi horta horta awrka halkaa hore
Dee ii kaadiyuun maa 2 midhid ma hadlaa qolkaagan.
Inaad u kaadi caaw dhan baad haysay way sida awrka.
Ma hadlin dee, ma hal mar waad iga soo dhex gasho laba su-aalood baad i weydiiso, mama hadlinba qolka su-aalaad.
War muud gal Ma waa ku siinaya Kaadi ii kaadi. Way laba nin oo isku dhinacaad tihiin, ma garatay? Waxaan wey dadka kale
Waa kaa digayaa saamaa, habeen wanaagsan.
Way, waxaan siinayaa awrka cirka sida awrka cirka ma joogtaa?
Ni awrka cirka shaqadiisaba maaha, meesha miyaadna siin doontaa meega?
Sii daa qaado bal.
Haade waan ku ixtiraananiyo.
Way su-aasha Eeg, ii kaadi, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, horta waxaan ka hadlaynaa berri baarlamaanku madaxweynuhu ka hadlayaa, meesha falaqayn baa socota. Idinku inaa mar walba dee qaranka oo 100% wixii qaldan inaad sheegtaan baa la doonaya. Muxuu berri khudbadda u jeedinaya, maxay tahay baarlamaanka? Bal arrintan duu istaagno.
Inaan khudbad ujeedinayaa koley dee waa khudbad maxaaday ka hadlaysun dee maxaaday qarannimada Somaliland ka hadlaysa, xambaarsan dalka Somaliland maxaaday beesha caalamka ama Qaramada Midoobay dadkaa ku midaysan.
Morisow. Morisow, qolkaagii baa lagaa rabay, qolkaagii baa lagaa rabay, maasha Allah, qolkaagii baa lagaa rabay.
Haye waayey kaadi.
Sida
Horta niyow oo laga hagraday taas marka laga yimaado niyow, muhiimaddu horta waa kaas. Laakiin anugu saddex qodob un baan sheegaya. Horta marka heshiiska Ibraahim Accord hadduu saxeexo, qodobka labaad Mawliido waxa ku jira inuu dal walo ku jiraaba dalka kale aqoonsado, uu dowladu aqoonsado. Wadamadii ku jiray oo dhani Somaliland automatic bay u wada aqoonsanayaan, Maraykan hadday noqoto, hadday mid kasta noqoto, qodobkaasaaba xidhayaba qodobka heshiiska labaadba.
Horta shan wadan baa ku jira, eeg eeg maray, eeg wadamada ku jira waxaa ka mid ah Marocco ku jirta,
Waxaa ku jira Maraykan, Morocco, Baxrain, South Sudan.
Mawlidow deeraar maxaad iga tuurtuuraysaa? Waxayna gubeednimadanu.
Dee inaad muudka ma geli taqaanid.
Soo celi baa lahaa nin weyn maanta oo dhan u kaadi nin wax bartay.
Dee muudka ma geli taqaanid, dee waa hadlay dad baa hadlaya oo
Waa mahadsanta saaxib.
War markaa eeg Mawlidow, anuu hal midun baan sheegaynaa anuu midkanu sheegi midkanu sheegin.
muudka ha ka soo bixi waay. Azerbaijan ku jirta waa Azerbaijan iyo Morocco.
Azerbaijan iyo Morocco iyo Baxrain iyo Maraykanka iyo Suudaan baa ku jirta.
Taas marka laga yimaado, muhiimaddu horta waxa weeyaan Mauritaniana way ku jirtaa koley baan u malaynayaa. Taas marka ka imaado, horta niyow Somaliland waxa ay raadinaysay 35-kaa sannadood aqoonsi bay ahayd, aqoonsigiina way heshay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay dadkan ilmada iyo xaaska leh ee meelahan ka ooyaya diinta noogu soo gabanaya. Waar diin haddii laga sheekaynayo, maalin walba diin waxa loo sujuudaa, meydad baa loo sujuudaa, meydad baa loo rukuucaa, meydad baa maxaa. Markaa anu midun baan kusoo gebagabeynaya, hadalkayga ma badinaya, waxaan kusoo gebagabeynaya war Somaliland meeshay danteeda ka adagta way gelaysaa, Mawlidow, waxay doontaa ha noqotee.
Horta eeg, eeg, waxaynu horta rabnaa Way Waxaan ku weydiinaya, eeg, Ibraahima Koorka haddii uu saxeexo oo lasoo hordhigo berri, kolley de baarlamaanka markuu tago waa lasoo hordhigayaa, use hadduu saxeexo waxaa ka dhalanaysa Israa'iil in Somaliland ay aqoonsatay, Somalilandna Israa'iil ay aqoonsatay inay dhulkaa leedahay, Baytulmaqdis, Jerusalem, waxaasoo dhan waxaa loo aqoonsanaya Israa'iil. Marka arrintaa maxaa ka dhalanaya? Maxaa khatare ka dhalan kara arrintaas?
Somaliland maaha wadankii koowaad ee tagee Qudus aqoonsada dee.
Ee Somaliland khatarta soo gaaraysa maxay noqonaysaa baan kuleeyahay?
Dee Dee inaan wax khataroo soo gaarayaa ma jira dee. Carab annaga maxaa naga dhexeeya dee? Carabta wadamadoodaasay ku raaxaysanayaan. Midda kale, Xuutiga annaga maxaa naga dhexeeya? Xuutiga waxba nagama dhexeeyaan dee. Xuutiga hadday noo yimaadaan, ay gartaro noogu yimaadaan, dee waanu iska difaacaynaa. Maxay hayaan? Annagu waanu iska difaacaynaa. Iminka Somaliland waxaa lagu xidhay, orod soo dhegeyso.
Xuutiga maxaad ku difaacaysa marka?
Sirdoonka inaad eriinkaadi sirdoonka Turkida orodo waa kay habeen hore soo sheegeen inay yidhaahdeen Israa'iil waxay ku xidhay qalabkii raadaaladii, qalabkii difaac oo dhan bay ku xidhay.
Bal Xuutiga
Maxaa yeelay badda Berbera ayay ku xidhay. Markaa waa kii sheegaye.
Ma adigaa iminka markaa, ma adigaa Xuuti iska difaaci kara markaa? Maxaad beenta isugu sheegaysa?
Waar inaadeer eeg, Xuuti dhagaxaana soo tuuraan, waxay hayaana nagu soo tuuraan.
War maxaabiistii Laascaanood ku xidhnaa baad soo daysan kari weydey.
Annaga Waar maxaabiista inaan Maxaabiistan haddaan caawa u baahdo berri baan soo dayn karaa.
Maxaabiistii Laas dhegeyso.
Laakiin aniga weli maxaa yeelay dee inaan faan maaha dee.
Mee faan iyo khiyaali baad meesha ku haysaa, ciyaarnimo
Mawlidow, miyaanaan Madheere ka jabsan maxaabiista? Miyaanaan Burco ka jabsan? Miyaanaan Hargeysa ka jabsanin? Meel kasta miyaanaan ka jabsanin?
Maxaad u soo daysan weyday maxaabiista Laascaanood kaaga xidhan?
Mise
Su-aasha iga jawaab.
Orado hadda anuu halkan iminka waxaan kaaga daaraya qabar caajil oo garaadkiiba caawo siduu u calaacalaya haddaad arki lahayd aad yaabayso.
Ma Dhulbaanta iyaga is haystee, adigu ma soo jabsan kartaa Faysal Cabdi Bootaan garhka yogalka ma soo daysan kartaa intaanad Xuuti iyo
Mayna markaa ma waxaad doonaysaa dadkaa masaakiinta inaan xasuuq labaad u geysto, aan xasuuqo mar kale ayaad doonaysaa?
Mee Haddaad mee xoog leedahay, had leedahay xoog baan kusoo daysanaya.
Dee xoog waan leeyahay oo berri haddaan caawa ku dhaqaaqo, waxaan kugu yidhi Laascaanood few hours baan kusoo qabsanaya.
Laascaanooda?
Haa, few hours gacantayda wallaahi ku jiraysaa, inaanan been sheegayn.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nin beenta niyo
Inaanay been, inaanan been ka sheegayn wallahi, inaanay saacada igu qaadanayn 6 saacadood 8.
Horta dhaarta iska daa. Dhaarta iska daa.
Dee may Dee waan hubaaba ciidanka Somaliland baan hubaan arkay, ciidanka Somaliland tababaran baan hubaa, ciidanka Somaliland ee u diyaarsan hubkay haysato.
Dhaarna.
Waxaan kugu idhi siday ugu diyaarsan tahay shalay toolana arrimo ciidanku mar
Morisow, si akaadimidaysan u hadal niyow.
Inaa muurka gal, muurka muurka gal.
Meesha meelay rag joogay marka eeg, waxaad isweydiinaysaa markaad leedahay.
Ina haye ragga Rag igi dhegeysa dee, ragga jooga inaan anigu waxaan kugu idhi shalay toolana 9 bilood baan meesha ka dagaalamaya, dad xagga ay la kacdee. Markii dambena arrimihii siyaasadda iyo doorashooyinka markay dhaceen ee ciidankii dhexdiisii dhibaato ka dhex bilaamatay, madaxweynihii hore oo amray inuu ciidanku soo baxaan, ayaa ciidankii barhna markuu soo guuray intii ugu dambeysay Awkaadi intii ugu dambeysayna markay soo guuraysay.
U sheeg inaan toddobiyo toban sanana joognay.
Midda kale, Mawliido, beenta laga iibinaya dadka haddii awood lahaayo, toddoba dagaal oo ka dambeysaa dhacay. Ceeri Gaaba meeday? Ceeri Gaaba maxaa looga yaacay? Ceeri Gaaba maxaa ilaa iminka loogu soo noqon laayahay? Ceeri Gaabo ilaa hadda maxaa loogu soo noqon laayahay Ceeri Gaabo? Markaa niyow
Horta waxaan ku weydiinaya, eeg, horta ina qofku iska dhaarta maaha, dhaartu waa khatar, ma garat? Waxaan ku weydiinaya
Dee me wax xaqiiqadan ogey dee anigu inay Somaliland daqiiqada waxaan meeshan ay soo gabay.
May.
Midda kale, jabhaddani hubba imika ma haysataba. Jabhaddani waa bilaa hub yar way haysataa, laakiin shidaal wallahi inaan 3 cisho waxay ku dagaalamaan aanay helahayn, ma garatay? Waddadii Garoowe waa kuwaasoo way isku dhaceenoo way xidhan tahay. Oo waxaan kugu yidhi Garoowe maxaabi muxuu ahaa isheeg dhaawacna uma qaado.
War dowlad Dowladda Soomaaliya hub siisay niyo, hub baa la siiyey beri.
Dee dowladda Soomaaliya
War soo kuwan xalay islaan dilay maaha qolkii maashaalla laga barooranayo.
Anaa muurka gal, muurka gal, muurka gal.
Islaan maxay dileen? Islaan maxay dileen marka?
Murhka gal niyow, murhka gal. Islaanta ariga geela raacaysa meesha cidlada ariga la joogtay ee baalka ku dhufteen, waa tii looga soo aaray. 60 geelana waa laga soo qaaday, shanna waa laga soo qabtay.
War Geeli waa la celiyey waan maqlayaaba, geeli waa la celiyey waan maqlaya, ma garat?
Waar lama celinayo geelaase, waa lala wareegaya.
Wallahi waa la celiyey waan maqlaya, geeli waa la celiyey, ma garat?
Ah, taas markii laga yimaado, niyo Mawlido, markaan waxaan ku leeyahay saaxiib, niyo Somaliland loo baqi maayo. Somaliland cid looga baqayaa ma jirto. Berito caawa caalamkii oo dhan baa kusoo jeedaan. Haddadan imika intan qolka saarnaabaan ayaan meeshu booqanaya, waa meesha maaragtay madxafka muxuu ahaa xasuuqi ka dhacay oo keliya, meel kale ma booqanayo, iyo xarunta baarlamaanka. Beritoole wuxuu la kulmayaa madaxweynaha Israa'iil. Saa dambe maalinta Isniintana waxay is arkayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wararkii ugu dambe
Watana soo dhigay warigan watana soo dhigay su'aanaga, okay.
Ha.
Ku soco.
Ha.
Isniintana wuxuu tujinayaa Qudus.
Ha, iikaadi. Isla beritoole wuxuu xadhigga ka jarayaa safaaradda Qudus buu xadhigga ka jarayaa. Warbaahintii iminka halkan aan koobka adduunkaan daawanayay markii hore, iminka wararkii Carabta iyo Ingiriiska iyo wixii baan geystay.
Ma inkaadi ma waxa lasoo qoray 11-ka subaxnimo ayuu Qudus, ma garanaysaa, tegaya, ma garat?
Ha.
11-ka subaxnimo way Qudus buu tujinaya besha, laakiin kuma qorna, waa been aan warkaas.
Waa mee waxaan kugu yidhi safaaraddu xadhigga ka jarayaa. Midda kale Isniintana Netanyahu buu la
Way macbadka, okay, macbadka hadduu tago ninkaas maxay nooga meel yaalla?
Inaar macbadka dee ma tegayo, inaar waxaas waa iska propagande. Macbad muxuu ka doonayaa? Ma diiniyan baynu, diin baynu shaqo isku leenay? Waxaas waa arrimo diimeede. Inaar wixii been ayaan laga sheekaynin. Macbadna ma tegayo madaxweynuhu. Xarumaha dhaqanka iyo xarumaha xasuuqa madaxweynayaashu way booqdaan. Waa anigii imika halkan sawirkiisii keenay ee soo saaray Erdogan oo ubax dhigaya, waa anigii halkan soo saaray markii dhaweytoole. Marka aniga waxaan caddayn lahayn aniga iga reeban. Marka waxaan ku leeyahay Somaliland horey u socotay. Wixii meelahan ka qaylqaylinayana iyo afarta adeerka mucaaradkaana meelahaasay qoladan adeerka mucaaradkiina meelahaasay.
Okay, inkaas Waxaa kaloo lasoo qorayaa.